الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waa qeybtii saddexaad ee ka midka ahayd silsiladii khudbadaha ahayd ee ku saabsanayd alistijaabatu liamri illaahi wa rasuulih. Laba khudba ayaynu soo qaadannay, tanna waa qeybtii saddexaad. Waxaa horey inoo soo martaynu soo tilmaannay ana alistijaabata liamri illaahi wa rasuulih min akhasi sifaati almu'miniin. Waxaynu soo tilmaannay in dhaga nuglaanta Alle iyo rasuulkiisa loo dhaga nuglaadee amarkooda la qaataa ay ka mid tahay sifaadka ugu muhiimsan ee mu'miniintu ay dadka kale kaga duwan yihiin. Waxayna soo martay iyadoo siyaabo kala duwan Ilaahay addoommadiisa ugu baraarujiyey istijaabada. Mar waxaa la tilmaamay hadalka ku habboon mu'miniintu inuu yahay oo keliya Alle iyo rasuulkiisa marka loogu yeedho inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa. Mar waxaa la tilmaamay inaanay laa'iqba u ahayn oo mu'min aanay munaasab u ahayn inuu wax ikhtiyaar iyo kala doorashaba la yimaado kol haddii lagu yidhaahdaba Alle iyo rasuulkiisaa sidaa xukumay. Mar waxaynu soo marray iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta amar cad uu ku siinayo inay hoggaansamaan oo ay daacada la yimaadaan. Waxaa maantana aynu tilmaamaynaa biidni illaahi jalla sha'nuh in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadka qaarkood istijaabada uu ugu tilmaamay sifo ka duwan sifaadkii hore ina soo maray, oo ah in iimaankaba loo diido oo laga anfiyo ruuxa la iman waayo taxaakumka iyo inuu Ilaah iyo rasuulkiisa u xukum tago, xukumkoodana uu qaato u dhaga nuglaado. Ilaahay waxau idhi jalla sha'nuh: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku dhaartay binafsihi almuqadasa, naftiisa xumaanta iyo nuqsaanta oo dhan ka tahiran ee sharafta iyo karaamada badan Ayaa Ilaahay ku dhaartay. Waxa Ilaahay naftiisa ugu dhaartay oo uu u dhaaranayaa, dhaartaana u maray, waa shay weyn oo cadiim ah. Qasamkaasi laba nafyi dhexdooda ayuu dhacay, iyaduna adkayn iyo ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: falaa warabbik laa yu'minuun. Nebi Muxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartee rumayn maayaan. Waa qasamun bayna nafyayn, wa haada lita'kiidi alqasam. Nebi Muxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartee rumayn maayaan oo iimaankoodu noqon maayo iimaankii la rabay ee dhammayska tiraan noqon maayo, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay kaaga xukun yimaadaan wixii dhexdooda murga ay isku qabtaan. Ashajar luqada carabiga geedkaa loo yaqaanaa. Geedkana waxaa shajar loogu magacaabay liikhtilaati aqsaanih, waa laamihiisaa isku cufan ee isdhex gashan. Marka wax alla wixii isku murgee isdhex galee la kala saari waayo ayaa ereyga shajara loo adeegsadaa luqada carabiga. Macnaha iyo muraadku markaa waxa weeyi ilaa adiga ay kaaga xukun yimaadaan wax kastoo ka murga oo ay isku qabtaan oo kala saari kari waayaan. Huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabadeed nafahooda aanay ka helin wax diiqad iyo cidhiidhi iyo xaraj ah wixii aad xukuntay oo ay ku qancaan oo qalbigooda uu qanaaco ku qaato. Wa yusallimuu tasliimaa, dabeed ay hoggaansamaan hoggaansan dhammaystiran oon ka noqosho iyo taradud iyo laabasho lahayn. Haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood oo la'aantood iimaankeennu iimaankii runta ahaa ee rasmigaa aanu noqonayn. Arrinka u horeeya waa altaxaakumu ila Allaahi wa rasuulih. Wax kastoo dhexdeenna dhaca, wax yar iyo wax weyn, wax kastooynu isku qabanno, wax kasta oo inaga murga, ilaa aynu Ilaah iyo rasuulkiisa ula noqonno oynu nidhaahno xukumka Alle iyo xukumka rasuulka inoo celiya. Maaha ree hebel haddaynu nahay maxaa xeer inoo ahaa, maaha maxaynu ku kala bixi jiray, maaha xeer beegti qawaaniin iyo waxyaabo kale ku kala saartaha loo saaro. Waa in la yidhaahdo Ilaahay xukumkiisa iyo xukumka rasuulka inoo celiya. Ilayn Ilaahii adduunkan iyo kownkan abuuree taagay ee cirka aad arkaysaan quruxdaa iyo wanaaggaa ku abuuray, ee dhulkaa aad arkaysaan wanaaggaa iyo deganaanshahaa ku goglay, ee innakana inagu uumee inagu abuuray, inagagamuu tegin innaka oo aan haysan marjic iyo meel aynu ku kala baxno. Balse Ilaahay markuu ina abuuray wuxuu ina soo raaciyey waxaynu ku kala bixi lahayn. Makhluuqaadka daciifka ee taagta daran saacad hadduu sameeyo wuxuu soo raacinayaa buuggii ama qoraalkii sida loo adeegsanayay isticmaalkeeda iyo hadday xumaato sida laga yeelayo wixii loo tixraaci lahaa. Raadiyow hadduu sameeyo, wax ka weyn haddii makhluuqu uu sameeyo, Ilaahay baana hadda ku ilhaamiyo, callama alinsaana maa lam yaclam, haddana shay walba wixii loo tixraaci lahaayee loo adeegsan lahaa baa la soo raaciyey. Waa sancadii makhluuqaadka daciifkaa weliba Ilaahay ku ilhaamiyey Alla uu baray. Ma waxaad u malaynaysaa kownka intaa leeg baaxadda iyo ballaadhkaas Ilaaha khaaliqee abuuray inuu dadka kaga tegayo iyagoon haysan waxay ku kala bixi lahaayeen dhiiggooda iyo dhaqaalahooda iyo xukumkooda iyo siyaasadooda iyo qaybaha kala duwan ee noloshooda iyagoon marjic xukum u haysan? Ma u malaynaysaa Ilaahay inuu sidaasun ku abuuray biduuni xukm? Arrintaasi waa midaan dhacayn, Ilaahay xikmaddiisa iyo xukumkiisana aan u qalmin oon munaasab ku ahayn.
Ilaahay markaa wuxuu keenay kitaabkaa iyo sunnada Nebi Moxamed loo waxyooday calayhi afdalu salaati wasalaam. Waxaa layna faray markaas in iyaga layskula noqdo. Xukumka marka laga hadlayo, dadku waxay moodaan uun xaakimka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dee madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Waa cidda ugu horraysay waajib ku tahay ummadda inuu ku hago kitaabka iyo sunnada. Laakiin waxaad ogaataa arrintaa cidda laga doonaya laga dalbayaa keligii ma aha, aniga iyo adiguba waynu ku jiraa. Oo ruuxu inuu naftiisa sharciga ku dhaquu ku toosiyo, dee waa alxukmu bimaa anzala Allah. Naftaada waa inaad Ilaahay xukunkiisa ku dhaqdo, ubadkaaga waa inaad ku dhaqdo, ooridaada waa inaad ku dhaqdo, dukaankaaga iyo ganacsigaaga waa inaad ku dhaqdo. Yacnii tallaabo kastood qaadaysa sharciga Ilaahay inaad ku salaysood ku toosnaato, hada huwa xukmullah. Taama madaxweynaad ka sugaysaa mise wasiir? Adiga ayaa lagaa rabaa. Ruux walba inta uu xukumo ee xilkooda iyo mas'uuliyaddooda uu hayo, Ilaahay qiyaamaha waa kala xisaabtamayaa inuu Ilaahay sharcigiisii ku dhaquu ku hoggaamiyey iyo inuu ka baydhay oo aanu ku xukumin. Ubadkaaga iyo ooridaada dee madaxweynuhu waxa weeyaan kama suga sidaa, adaa xukuma. Aday waajib kugu tahay inaad Ilaahay shariicadiisa ku toosiso ood u tilmaanto. Qodobka u horreeya waa xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay kaaga xukun yimaadaan wixii dhexdooda murga oy ku yidhaahdaanna kala xukun. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu noolaa isaga ayaa la yskula tegi jira oo na kala xukun yaa rasuula Allah. Markuu dhintay kadibna sharcigiisii iyo sunnadiisii iyo waxyigii loo waxyooday ayaa dhexdeenna yaallo oo layskula tegayaa. Kuwa hayaana waa culimmada oo dhaxalkii ambiyada xambaaray, iyaga ayaa xukumka Ilaahay noo eegoo noo baadha la odhanayaa. Qodobka labaad, humma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Dabeed aanay naftooda wax cidhiidhiya ka helin wixii aad xukumtay ku qancaan oy qaataan. Xaqiiqadu waxa ay tahay, haddii waxa weeyaan lugna baqa ugu joog, lugna diriir ugu joog, oo beerka jecli xaydha jecli, ood leedahay bal sharciga ii baadh oo hadduu ku waafaqo qaado, hadduu ku khilaafana ka tag, kaasi taxaakumkii iimaankaagu uu ku rumoobaya ma aha. Waa in waxa sharciga alle kaaga soo baxa aad ku qanacdood ku qaadato, hawadaada ha waafaqo ama ha khilaafo, qanaaco dhab ah waa inaad ku qaadato. Waayo waa xukumkii Ilaahay, Ilaahayna addoommadiisu ma kala xigaan. Cadaalad ayaa cirka iyo dhulkaba uu ku taagay, addoommadiisana wuu ku kala xukumayaa Rabbi subxaanah. Idan waa inaad qaadato oo hadal aanad ka keenin. Qodobka saddexaad, wayusallimuu tasliima, waa inay hoggaansamaan hoggaansan dhab ah oon laalaab iyo jeedjeedsi lahayn, iyo inaad tidhaahda nin la jecel yahay qiil looma waaye, bal wax kale ii baadh wadaadow. Inaad si dhab ah u fuliso xukumka Ilaahay weeyaan subxaanah. Saddexdaa tilmaamood, in wax alla waxaynu isku qabanno Ilaahay diintiisa loola noqdo, in wixii sharciga Ilaahay nooga soo baxa aynu ku qanacno aynu qaadanno, inaynu ficil ahaanna u fulinno oo ma aha un qanaaco qalbi ah laakiin aan fulinno. Saddexdaa arrimood waa ta mu'minka dhabtii uu ku tilmaaman yahay, dadka kalena uu kaga duwan yahay. Haddii saddexdaa lagaa waayo ama barhkoodu kaa maqan yahay, iimaankaagu halis buu ku jiraayo hoos u eeg. Naftaadana xisaabi intaan lagu xisaabin oo maanta kafadda iyo miisaanka isa saar. Walaalayaal, xukmullaahi wa rasuulih waa ka dadkao dhan ay dantu ugu jirto, madaxda ay dantu ugu jirto, mujtamaca ay dantu ugu jirto, shacabka qaybihiisa kala duwan, cid walba maslaxadooda iyo dantooda Ilaahay abuuraa og oo ka warhaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allaha khaaliqee makhluuqa abuuray miyaanu ogeyn wixii maslaxad makhluuqiisa u ah? A antum aclamu am illaah? Ma idinkaa u cilmi badan mise allihii idin abuuray?
Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay jalla jalaaluh haddii amarkiisa la qaatoo la weyneeyo, haddii amarka rasuulka la qaato sala allahu calayhi wasalam, iyada ayay barwaaqada adduunyo iyo badbaadada aakhiro labaduba iyaday ku jirtaa. Oo waxaa adduunkana lagu barwaaqoobayaa, aakhirana lagu badbaadayaa, waa fii taacati illaahi wa rasuulih. Walaalayaal, haddaynu soo qaadannay jumcadan iyo jumcadii horeba aayaad badan oo tilmaamaya taacatullaahi wa rasuulih iyo ahmiyadda ay mu'minka u leedahay, bal aynu soo qaadanno namaadiju xaya min istijaabati asaxaabati liamri illaahi wa rasuulih, tusaalayaal nool nool oo ka turjumaya oo tilmaamaya saxaabadii rasuulku siday ugu dhaganuglaayeen alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu bnu Cabbaas qaala qadima Cuyaynatu bnu Xisnin cala bni akhiihi alxur bni lqays, cala bni akhiihi alxur ibni Qays, wa kaana alxuru min annafari aladiina yudniihim Cumar radia allahu canhu wa ardaah, wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratih kuhuulan kaanuu aw shubbaana. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu ibnu Cabbaas inuu yidhi saxaabiga Cuyayna ibnu Xisin ayaa wuxuu u yimid in adeerkii Xur ibnu Qays. Xur ibnu Qaysna wuxuu ahaa dadka Cumar ibnulkhadaab uu soo dhoweeyuu la tashaday ee golihiisa iyo majliskiisa ka agdhow. Cumar ibnulkhadaabna waxaa caado iyo dhaqan u ahayd nimanka qur'aan ruugga ee quraada ee ahlulqur'aanka ah inay yihiin kuwa majliskiisa iyo golihiisa fadhiya ee uu la tashado ayay kuwaasi ahaayeen. Ama gadhmadoobayaal ha noqdaan rag waaweyn oo waayeel ah, ama da'yar iyo dhalinyar ha noqdaan. Waayo ninka da'da yar ee saaxibulqur'aanka ah qur'aankaa da'diisa weyneynaya oo dadka waaweyn meel la fadhiisinaya. Walaalayaal, arrinta noocaasina waa arrinta maanta ka maqan madaxda muslimiinta, inay wadatashigoodda iyo golayaashooda iyo xoghayntooda iyo dadka u dhow ay ka dhigtaan ahlulqur'aan, dadka qur'aanka ehelka u ah, dadka diinta xambaarsan, dadka samataliska ah, dadka aan siyaasad iyo kursi doonka ku milmin ee lilaahi wa rasuulih alle dartii ugu nasteexaynaya ee waxa weeyaan maslaxada ka talinaya. Waayo dadka madaxda ah dadka ku xeeran ee majliskooda iyo golahooda fadhiyaa saameyn weyn buu ku leeyihi. Hadday kuwaasi inkaar qabayaal iyo sharwadayaal noqdaan, dee way saamaynayaan, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Laakiin haddii ahlu khayrku golahooda ku soo dhowaada iyo majliskooda, dee waxay ka maqlaan madaxdu waa khayr, wixii ka soo fulaana khayr buu noqonayaa. Marka Cumar ibnu Alkhadaab dadka quraada ee qur'aan ruugga ah ayaa la taliyayaashiisa iyo golihiisa fadhihi jiro uu dadka kale ka soo dhowaysan jiray. Waa arrinta maanta madaxda muslimiinta munaasabka u ah ee la rabo inay tixgeliyaan ay hoosta ka xariiqaan ahlulqur'aan. Xur ibnu Qays waxa markaa uu ku yidhi in adeerkii Cuyeyna ibnu Xisin, ista'din lii calaa ya bna akhi laka wajhun cinda hada alamiir. Wuxuu yidhi war in adeer weji baad ku leedahay khaliifkan iyo amiirkan mu'miniinta ee Cumar ibnu Alkhadaab, fasta'din lii, fasax iiga soo qaad inaan u galo oon u tago, muraad baan u leeyahay. Fasta'dana lahu Alxur bnu Qays. Xur bnu Qays in adeerkii Cuyeyna ibnu Xisin wuu uga soo idan dalbay Cumar oo Cumarna wuu u idmay waanu u galay. Sidaa markuu ugu galay Cuyeyna ayaa waxau idhi hiya bna Alkhadaab, fawallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadl. Wuxuu yidhi ina Khataabow, wallaahi wax wanaagsan oo weynna nagama siisid baytulmaalka muslimiinta iyo xoolaha aad haysee muslimiinta, cadaaladna naguma dhaqdid oo naguma kala xukuntid.
Kuu sidaa ku leeyahy waa Cumar ibnu Alkhadaab alfaaruuq aladii faraqa allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil, kii lagu naanaysi jiray alfaaruuq ee Ilaahay xaqa iyo baatilka ku kala saaray sababtiisa. Kuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, idaa salaka fajan salaka shaytaanu fajan aakhar. Waddo markuu Cumar qaado, shaydaanku ma mari kare, wuu ka baydhaa oo waddo kaluu maraa. Cumarkii sidaa ahaa ayuu Cuyeyne ku yidhi hadalka sidaa u culus. Cumar waxa uu ahaa nin xaqa iyo cadaaladda ku adag. Faqadiba Cumaru xataa hama an yuuqica bih. Cumar waa cadhooday ilaa uu ku hamiyey dhibaato inuu gaadhsiiyo. Faqaala lahu Alxuru bnu Qays, Cuyeyne in adeerkii Xur bnu Qays oo Cumarna uu tixgelinaayey ayaa waxa uu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, in Allaha tacaala qaala linabiyih, Ilaahay waxa uu ku yidhi nabigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilaahay waxa uu ku yidhi Nebi Moxamed isagoo amraya, cafiska qaado, dadkana wanaagga far, jaahiliintana iskaga jeedso. Wa ina hada min aljaahiliina yaa amiira almu'miniin. Waxa uu yidhi amiirkii mu'miniintow, ka sidan kuula hadlayaana jaahiliintaa ka jeedsada la yidhi uu ka mid yahay. Maxaa uu noqday mowqifkii Cumar ibnu Alkhadaab? Ilan waa madaxdii muslimiintoo dhane. Cadhadiisii miyuu ku sii socdo uu yidhi soo figeeyo isku jabiya? May. Fawallaahi maa jaawasahaa Cumaru xiina talaaha, kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Wallaahi Cumar aayaddaa markuu Xur bnu Qays ku dul akhriyay kama tallaabsan oo kamuu gudbin, waayo wuxuu ahaa mid is-ag taagis badan had iyo jeer Ilaahay kitaabkiisa oo aan dhaafin. Hada mithaalun xayun liistijaabati asaxaaba. Waa tusaale nool oo tilmaamaya saxaabadu marka aayad lagu akhriyo ama xadiid nebi loo sheego sala allahu calayhi wasalam mowqifkay qaadan jireen, inaanay bidix iyo midigtoona daymoon jirin ee ay odhan jireen samicnaa wa atacnaa. Waana mowqifka munaasibka ah ee maanta innaka laynaga rabo markaynu maqallo qaala allahu qaala rasuuluh, inaynaan bidix iyo midigtoona dayin ee aynu nahno samicnaa wa atacnaa. Ilaahay ou maqalay oo yeelay, addoommadaadii baanu nahay, amarkaaga maanaan diidina waanu yeelay. Taasaa munaasab inoo ah. Waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, haddii khudbaddeenna istijaabada intaa aan ku dhaafo, iyadoo biidni illaahi jala jalaaluh khutabka dambena aynu tusaalayaasha halkaa ka sii wadi doonno, waa lagama maarmaan hadba waayaheenna iyo waaqiceenna wixii ku soo kordha inaynu iska waaninno oo iska wacyigelinno. Waxaa markaa naftayda iyo nafihiinaba aan u tilmaamayaa dhowr dardaaran oo runtii munaasab inoo ah oo diinteenna iyo dunyadeennaba aynu ku dhowrayno oo aynu ku ilaalinayno. Dardaaranka ugu horreeyaa waxa uu yahay dimaa'una alatii tasiil dulman wa jawran, dhiiggeenna daadanaya ee xaqdarrada iyo dulmiga ku daadanaya. Waxaynu wada ogsoonnahoynu ka wada dharagsannahay colaadda bariga ka soo noqnoqotay deegaanka Dararweyne iyo mandiqadaas oo runtii aan ahayn tii ugu horreysay. Intaasoo jeer beelaha halkaa wada dega ee oodwadaagta ah ee xididka iyo xigaalkaba ah ee islaamnimada iyo isirkaba iyo abkaba wadaaga, waa arrin ku soo noqnoqotay, waana arrin saamayn xun inagu leh haddaan dowlad iyo shicib, culimo iyo cuqaal iyo caamaba gacan keliya aan lagu wada qaban. Waxaan marka hore baraarujinayaa xurmatu dami lmuslim, Xurmada dhiigga muslimka ah. Aayaruun qofka xabadda lagu dhufanaya ee dhulka u dhacaya wax sahlan inaanay ahayn, dhiiggiisuna aanu dayacmayn, qiyaamahana la isweydiin doono dhiiggaa wixii lagu daadiyey iyo wixii lagu dilay naftaas. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cumar: lan yazaala almu'minu fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa muuminkii ka zuuli maayo inuu diintiisa waasacnimo kaga sugan yahay inta aanu dhiig xaaraana haleelin ee aanu daadin. Yacni waa qof fii sicatin min amrih, diintiisa iyo arrinkiisa waasac kaga sugan oon diiqad ku jirin. Laakiin maalinta uu dhiig mu'min daadiyo markaasaa diiqad iyo cidhiidhi kow u ah, oo diintiisa iyo towbadiisu ay qirinqiir gelaysaa iyo cidhiidhi. Waa arrin culus, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay adkeeyeen. Ilaahayna wuxuu ugu goodiyuu ugu hanjabay dhiig mu'min ruuxa si badheedha oo kasa u daadiya shan cuquubo oo yacnii macsiyo ama dembi kale aan ku wada kulmin oo sidaa u culus. Ilaahay waxau yihi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay waxau yihi subxaanah, ruuxa ruux mu'min ah si badheedhoo ula kaca oo uu qasdayo badheedha u dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama ciyaadan billaah, khaalidan fiiha, xaal uu yahay jahannamo kii ku waaraya. Wagadiba allaahu calayh, ilaahayna waa u cadhooday, walacanahu, waanu nacdaloo naxariistiisa waa ka durkiyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaanu u diyaargareeyey cadaab weyn. Haadihi alcuquubaat almutataaliya waxay ku soo aroortay ruuxa ruux mu'min ah si badheedha u dila. Beelaha halkaa isku dilaya iyo dadka sidaa waxa weeyaan isku laynaya halkay ka marayaan waciidkaa Ilaahay iyo waciidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Sow ma aha hadday dad mu'miniin oo iimaanle ay yihiin inay taa ku waantoobaan oo wax ku qaataan oo dhiig muslim aanay daadin? Waajibku taas weeyi. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay waxau idhi subxaanah, dilkaa dulmiga ee ilmo nebi Aadam dhexdooda dhacay dartii, waa dilkii Haabiil iyo Qaabiil, dilkaa dulmiga ah ee labadii ilmo nebi Aadam ee hore hore waxa weeyaan dhexdooda uga dhacay dartii ayaa katabnaa calaa bani Israa'iil, waxaanu reer Banu Israa'iil korkooda ugu qoroonu ugu faral yeelay, xukumku waa caam eh, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, in arrinka iyo xaalka iyo shaanigu uu yahay ruuxa naf dila iyadoo naftaasi naf kale aanay goyn ama arle aanay fasahaadin, naf aan naf kala goyn arladana aan fasahaadin, dulmi iyo xaqdarro qofka ku gooyee naftaa ku dila macsuumka ah, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waxa uu kaasi ka dhigayay nin dadkii oo dhan diloon qof ka reebin. Waayo hadduu naf keliya xurmadeedii ku xadgudbay, inta kalena teello uma dhigane, way ula mid tahay. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica, ruuxa nooleeya naf macsuum oo badbaadiyana waxa uu ka dhigan yahay dadkii oo dhan nin nooleeyoo badbaadiyey. Qofka naf badbaadiyaana abaalka iyo ajarkaasuu leeyahay, qofka naf keliya dulmi ku gooyaana dembiga iyo cuquubada intaa leeg buu leeyahay. Arrinta noocaasi markaa ma wax loo badheedho dhayaldhayal loogu dhacaa? Ilaahay waxa uu amray in haddii laba kooxood oo muslimiinta ka midi ay isku dhacaan Dhexdooda la heshiisiiyo, cadaalad lagu kala xukumo. Laakiin ta gardarootee adyadda la timaadee joogsan weyda, iyada in la edbiyo, dhegta dabadeeda lagu dhufto. Arrintaasina cidday u taallaa waa xukuumadda iyo dowladda iyo dadka xilka haya, waayo iyagaa xogogaalah, ina kuma ogin. Intaasoo jeer baa la heshiiyoo la kulmay, yaa ka baxay, yaa gardaroonaya. Waajibku iyaguu saaran yahay xukuumaddu inay ogaato, wax ka qabato. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluh, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka midii ay isdiriraan oo dagaalamaan oo isdilaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiyo heshiisiiya. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midkood tii kale ay ku gardarootoy, ku adyadootoy, ku xadgudubto, faqaatiluu alatii tabqii, waxaad markaa dhinac ka wada martaanood la wada dirirtaan taa xadgudbaysa ee dulmiga iyo waxa weeyaan dembiga ku socota, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa Ilaahay amarkiisa ay uga soo noqonayso. Walaalayaal, ruuxa dhaartu ay qaban weydo, ruuxa guurtida iyo acyaanta iyo waxgaradku ay qaban waayaan, ruuxa xurmayn waaye, ka xishoon waaye dhiigga muslimka, gacanta wax ka qabanaysaa waa yadu suldaan, waa gacanta dowladda, waa gacanta xaakimka. Waayo ma nihin jabhado iyo qabaa'il dee isdiriraya ee dowlad dhisan baynu nahoo taagan. Ilaahay siduu amrayna waa sidaas, in dadka heshiis iyo cadaalad dhexdooda lagu soo dabaalo, laakiin ninka joogsan waaye la edbiyo markay ku caddaato inuu daalim yahay, isagoo dulmiga iyo dagaalka wada. Walaalayaal, taasi markaa waxay u taallaa in beelahaas dirirayee walaalihiina Ilaahay ay ka cabsoodaan. Haddii iyagu Alle ay ka biqi waayaanna, dowladdu inay awooddeeda dowladnimo ay wax kaga qabtaan, waayo waa waxaynu u dhisannay, ay u taagan tahay, aynu heshiiska ku nahay. Haddii kale dee nin walba wuxuu doonay inuu yeelay noqonaysaa. Baaqa kale ama qodobka kale aan dirayaa waxay tahay waa tambiihun lisalaatiin, waa baraarujin ku socota salaadiinta iyo oday dhaqameedyadeenna. Waxa shaki la'aana in qofka suldaankaa ama caaqilkaa ama oday dhaqameedku uu yahay mas'uul xil saaran yahay oo u dhaxeeya dadka iyo dowladda. Nebiguna arrintaa waa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku waxau yihi: laabudda linnaasi min cariif waalcariifu fi nnaar. Dadka lagama maarmaan bay u tahay qof horjooga u ah oo mas'uula. Cariif waxaa loo yidhi liannahu yucarifu umuurahum liman fawqahu min alumaraa, waayo arrinka dadka ayuu u tacriifinayaa, uu gaadhsiinayaa madaxda ka sarraysa, ilain madaxdu qof walba halkiisa kuma ogaan karaan. Cariifku waa kaa. Rasuulku laakiin waxa uu raaciyey waalcariifu fi nnaar, kaa oday dhaqameedkaee xilka reerku uu saaran yahay waa ahlunaar. Waxaa ruuxu isweydiin karaa oo cuqaash iyo salaadiintii ma wada ahlunaar baa? May. Taa sharcigeenna xakiimka ee xukumka iyo xikmadda suuban ku salaysan wuu ka nasahan yahay oday dhaqameed samatalisoo wanaag ka talinaya inuu ku naar galo. Xaasha lilaah, jannuu ku gelayaa hadduu wanaag ka taliyo. Laakiin culimmadu waxay ku fasireen waalcariifu fi nnaar sharwadaha, ka naar afuufka ah, ka diraadiraalaha ah, ka cumaamadiisa iyo shaadhka uu xidhan yahay u adeegsanaya ummadda inuu isku dhufto. Kaa ahlu naar buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa lagu fasirayaa waalcariifu fi nnaar. Walaalayaal, waxaa maanta ayaan darro ah. Berigii hore horta nebigu waxau yidhi, xadiis saxiix waxaa ku ansaxay xadiisu Anas: laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu. Wakhti ma yimaado ilaa wakhtiga ka sii dambeeyuunbaa ka sii shar badan. Alla maalintii hore unbaad u calaacalaysaa, maalintaas sidaasaynu ahaynoo maantaa ka daran. Taa waxaan uga jeedaa waxa lagu yaqaanay oday dhaqameed iyo caaqil iyo suldaan samatalis baa lagu yaqaanay.
Isku soo dhoweyn baa lagu yaqaanay, wanaag inay ka taliyaan baa lagu yaqaanay. Laakiin dee way nagu cusubto, waa aakhiru zamaan. Oday dhaqameed isagu dadkii kale dagaalka uga horeynaya, oday dhaqameed isagu laabta garaacaya, oday dhaqameed le haddaanu ree hebel nahay oo hanjabaya, way cusub tahay. Laakiin waxaan xasuusinayaa qof kastoo baaqaygaasi u gaadhayo, suldaanow, caaqilow, odayow, Ilaahay kaga baq reerkiinna, cidda aad u talisay Ilaahay kaga cabso, iska ilaali erey kaa soo baxay dhiig muslim inuu ku daato. Soo nebigu mu odhan lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Mu'minku waasacnimo diintiisa ka zuuli maayo inta aanu dhiig xaaraanoo muslim daadin. Sow rasuulku ma odhan. Waxaad ogaataa taasi kuma koobno oo keliya ka qoriga qaatee riday, waxa la mid ah oo shuraako kula ah dembigaa iyo waciidkaa iyo goodigaa adag ka afkiisa ku dagaalamaya, ka kaa isagu baritaaraya xagga dambe ka riixaya, ka ku dhiiri gelinaya ee ku tirtirsinaya, ka saadka iyo sahayda siinaya, ka talada ku siinaya inuu dagaalamuu dhiig muslim daadiyo, wuu la wadaagaa kaa qoriga ridaya ee goobta jooga ama meydaanka dagaalka. Walaalayaal, oday dhaqameedka iyo salaadiintu ummadda ay odayaasha u yihiin Ilaahay ha kaga cabsoodaan, oo ummadda masaakiinta ah ee rafaadka iyo tacabka badan soo maray ee dagaallo badan ka soo doogay ee maanta nafisay ee raaxada iyo xorriyadda iyo wanaagga maanta haysta, in dib loo barakiciyo, dhibaato iyo durbaan colaadeed loo tumo, Ilaahay ha kaga cabsoodaan oo arrintaa ha iska ilaaliyaan. Qodobka kale aan tilmaamayaa waxa uu yahay tawqiif kullu maa yatacallaqu bilmarxalati asaabiqa min alintikhaabaati wa tawaabiciha, in la joojiyo wax alla wixii xidhiidh lale waxaynu soo maray, hadday tahay doorashooyinkii, hadday ololihii tahay, hadday wixii dadka kala gaadhay tahay, wixii la soo maray waa marxalad tagtay oynu soo maray, inaan la soo qaadqaadin oon la soo fadhfadhin, in laga bogsado wax kastaoo ina soo maray. Taa waxaan uga jeedaa dee orod kasta iyo beratan kasta iyo hadal kastoo la soo maray, maanta dowlad sharciga inoo dhisan, madaxweyne iyo golo wasiiro uu doortay baa inoo taagan oo inoo dhisan. Waajibka sharciguna wuxuu ina amrayaa mar haddii madaxweyne inoo talinayo muslim ah iyo xukuumaddiisa, waxa waajib nagu ah assamcu waataaca. Haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahay, haddaynu shacabka intiisa kale nahay, haddaynu culimo iyo cuqaal nahay, madaxweynaha ama madaxda muslimiinta in la adeeca waa waajiba, sunno ma aha. Wanaagga in lagu adeeco, wixii xumaanana looga nasteexeeyo, lagala taliyo. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintiiyo Ilaahiyo rasuulkiisa ateeca iyo kuwa talada idiin haya. Waxaa lagu fasiray madaxda muslimiinta oo arrinkii adduunyada iyo siyaasadda u haya, iyo madaxda diinta oo culimada dhaxalkii ambiyada haysa ah. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya fi lmusnadi waasunan, markay saxaabadu yidhaahdeen noo dardaaran, wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaad ismaqashaan oo kala dambaysaan. Culimmadu waxay ku fasirtaa xadiidkaas nebigu adduunye iyo aakhiraba dardaarankaasuu isugu keenay. Ilaan waxay yidhahdeen rasuulkii Allow nala sii dardaaran, waad naga tegaysaaye. Labadaasuu isugu keenay. Oo uusiikum bitaqwa Allah waa maa fiihi salaaxu diinihim wa aakhiratihim, waa wixii diintooda iyo aakhiradoodu ay ku hagaagaysay inay Ilaahay ka cabsoodaan. Wasamci waaaca waa maa fiihi salaaxu dunyaahum, waa waxay adduunyadoodu ku hagaagaysay in mujtamaca iyo madaxda muslimiintu ay kala dambayso. Waynu ognahay in badan, in badanna hore waan u tilmaamay mujtamacaadkii madaxdooda ku kacay ee ka amar qaadan waayey waxay ka dheefeen iyo midhaha qadhaadhay ka qaateen, waynu ognahay. Walaalayaal, waajib bay markaa inagu tahay alsamcu waaaca.
Sidaa markaynu leenahay, kulligeen bay maslaxa inoo tahay. Madaxda mucaaridku waa madaxdii mustaqbalka, macnaha kuwa hanku ka haya berri toole ummaddan inay xukumaan waa iyaga. Laakiin waa inay ogaadaan hadday iyagu maanta madaxweynaha u talinaya ay indhaha faraha ka geliyaan ama ay ka dambayn waayaan, dee waa xisaab khaldan oo akaankooda siyaasadeed ay kusii kaydsadeen oo iyagana berri sugaya. Taa waxaan uga jeedaa waajibku waxa uu yahay, haddii shalay murashaxiin siman la ahaa, maanta waa madaxweyne mucaarid iyo muxaafidba. In laga dambeeyana sharciga iyo caqliga saliimkaa ina amraya. Arrinta noocaasna culimadu shalayna Siiraanyo markuu ina xukumaya waxay lahaayeen war ismacuu wa atiicuu, doraad markuu Riyaale ina xukumayana waxay lahaayeen war ismacuu wa atiicuu, maantana Muuse Biixi waxay leeyihiin ismacuu wa atiicuu. Kuwa maanta mucaaridkii berri markay yimaadaanna waxay odhanayaan ismacuu wa atiicuu. Taa macnaheedu waxa weeye doorka culimadu ee bulshada ay ku baraarujinayaan waa in hadba madaxweynihii jooga talada looga dambeeyo. Taasaa innaka inoo dan ah, taasaa aynu horumar ku gaadhaynaa if iyo aakhiraba. Laakiin haddaynu innakii isku mashquullo oo aynu kala dhammaan weyno, dee geedkaa gaadhi mayno. Waxaan leeyahay culimmadu horraysiya dambaysaba, madaxweyne kastoo inoo yimaadiyo ku iman doonaba waxay amraan sida sharciga munasalkii ina amray oo ah in ummadda iyo madaxdeedu ay kala dambayso oo samci iyo taaco lala yimaado. Taa macnaheedu maaha inaan waxba la hagaajin oo madaxda wixii ka khaldama dee hanaan wanaagsan iyo hab fiican in loo hagaajiyaa waa waajib. Laakiin macnaheedu maaha in madaxweynaha iyo madaxda xurmada laga qaado. Waa in la xurmeeyo qofka muslimkee caadigeen xil hayni sida uu xurmo u leeyahay si ka culus ayaa qofka Ilaahay xilka saaree nasiibka u helayna uu xurmo iyo qadarin u leeyahay. Qodobka kale waxa uu yahay in madaxdu ay ku dadaasho cala albitaanati asaalixa. Waxyaabaha aynu dareennay mucaarid iyo muxaafidba, dadkeenna hoggaanku ma xuma, laakiin inta badan waxa dhacda dad aan samaha ka telinayni inay ku dhowaadaan qofkii markaa jar looga tallaabsado. In madaxdu ay ku dadaalaan, ama kuwa maanta xilka haya ha noqdaan, ama kuwa qaban doona, ama kuwa maanta bannaanka ka joogee mucaaridka ah, kuway doonaan ha noqdaane, inay ku dadaalaan inay wax ka maqlaan oy soo dhowaystaan cidda samataliska ah, cidda aan muraad gaara lahayn laakiin dadkaa masaakiintaa u danaynaysa, cidda danta guud iyo masaalixdooda ilaalinaysa inay soo dhowaystaan, ciddii xumasheegana ay iska fogeeyaan. Waayo bitaanada iyo xoghaynta iyo dadka aan toosnayn taladoodu wax badan badan bay kharibtaa. Marka in sidii Cumar ibnu Alkhadaab ay ku dadaalaan ahlulkhayrka iyo ahlu salaaxa inay soo dhowaystaan oy la tashadaan. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.